Microsoft and NVIDIA meticulously optimized everything so that this computer literally runs everything the world has ever created. Plus, it now runs agents. An incredible computer. I'm so proud of it.
Shirkadda Nvidia ayaa ku dhawaaqday markeedii ugu horreysay inay kusoo biirtay soona saartay saaxadda processorska, waayo shirkadda Nvidia waxay hore usoo saari jirtay oo laga bartay inay soo saarto GPU-da, graphic cardska loo isticmaalo kombiyuutarada iyo AI-ga. Haddaba waxay tiri chipkana soo saarnay wuxuu noqon doonaa chipka adduunka ugu awooda badan, kaasoo run gareyn karaya application kastoo internetka ku jira, had noqdo application culus, mid fudud, shaqadu doonaha qabto, it doesn't matter, wax allaale wuxuu doonaha qabto, applicationkan wuxuu run gareyn karayaa, si fududna loogu qaban karaya shaqada applicationkaas uu qabto chipkan ay ugu magac dareen N1X chip ama RTX Spark. Haddaba waxaan isla eegi doonaa chipkan wuxuu ka kooban yahay, goortay soo saari doonaan, yacni shirkadda Apple oo iyaduna chipab soo saarta fiican oo wanaagsan sidaan wada ognahayba, muxuu kaga duwanaan doonaa, muxuu ka awood badnaan doonaa shirkadaha kale ee chipabka soo saara, muxuu dheeraan doonaa? Inaysan isla eegi doono, saaxiib yaal, muuqaalka daawo. Haddaba chipka magaciisa waxa weeye N1X ama RTX Spark. Chipkan wuxuu xagga designka kala mid yahay chipkii soo saartay Apple M1 ilaa M5 markuu ugu dambeeyo, chipkaas oo CPU-giisa, GPU-giisa iyo RAM-tiisuba ay isku meel ku yaalaan oo loo yaqaano unified memory, kaasoo ka caawinaya RAM-tii, CPU-ga, GPU inay madba kii culayska dareemo inuu ka kala caawiyo, inkastoo chipku aada u yaryahay uuna kasii yaryahay Apple chipkeeda. Haddaba Apple chipkeeda wuxuu kaga duwan yahay, uu ka xawaaro badan yahay. Application kastoo soo baxay, say sheegeen, wuu run gareyn karaya chipkani, awood buu u leeyahay. Sidoo kalena waxaa ku dhex dhisan AI agentiga ku dhex dhisan oo ka caawinaya chipku in awoodiisa shaqo si fiican u noqoto, culaysnana aanu dareemin. Haddaba dadka ka hala yacni qaybta teknolojiyadda ama review ku sameeya waxay chipkan ku eegeen inuu chipkan noqon doono chipka adduunka ugu horeeya haddii waxay sheegayso Nvidia run noqdo, waayo chipkan gebigiisa waxa weeye waa dhowr garaamba, manaa 7 gram, 5 gram meelaha ma gaadho culeyskiisu. Haddana waxaa ku dhex install garaysan oo ku dhex jira packageyo fara badan oo awoodday qabanayaan iyo shaqaday qabanayaan ay fara badan yihiin. Hadda kana waxaa usii dheer CPU-giisa, GPU-giisa inay usii raacdo agentic AI oo ay kusii dhex dhisan yahay, awood badanna uu qaban karayo. Waayo waxaad ku ogaanaysaa chipkan inuu awood badan leeyahay, yani chipka yare intaa leege dhowrka gram ee culeyskiisu yahay ee haddana run gareyn karaya application kastoo adduunka lagu soo publish gareeyay. Wax yar maaha. Ama hype bay noqon doontaa, waxay noqon doontaa wax layska saadaaliyo layska yidhi, ama waxay noqon doontaa wax runa. Haddaba ugu horreyn waxaan isla eegi doonaa wuxuu ka kooban yahay CPU-giisa, GPU-giisa ayaan isla eegi doonaa. Sida xagga dambe ka aragtaanba, CPU-giisa wuxuu ka koobnaan doonaa up to 20 ARM cores, wax ka sarreeya 20 ARM cores buu ka koobnaan doonaa, kaasoo ka caawin doonta dadka consumerska ee the developer tahay, programmo weyn mataqaana dhisa, haddaad tahay content creator, muuqaal duube ama shaqooyin kale culus aad qabatid, CPU gana ma daari doono, maskax badanna wuu leeyahay, awood badanna wuu ku siin doonaa. Dhanka GPU-ga isaguna wuxuu ka kooban yahay 6144 core cores, kaasoo ka caawin doona dadka maaragta shaqooyinka culus taskiyada qabta inuu sidoo kale guna wax culays aan.